Dhiigga dadweynaha weliba habeenkii ay xasaasi tahay oo aragtida iyada full support baynu hayna iyo taageero buuxda in la kala qabto wiil iyo abtigi oo dhiiggaasi uu joogsado. Taa iyada runtii halkeedaa la dhigay, sidaasaanay sax ku tahay oo dee magaaladu waa hal magaalo, dadkuna waa hal dad. Marka waxaa ka dhalanaya dhaqamadii berigii Xamar ka dhici jiray iyo qaar ka waalan oo dee qaaradda Afrikaba ka dhacay, in guriba guriga ku xiga dhibaato ku timaado ummadan meesha wada degan. Marka iyadu taasi xaalad dagaal maahayne, waa dadkii dadka laga laayay oo isku godoodaya, qofba qofkii laga dilay ka kale uu ku godoodayo. Taasina maaha waxaynu dhiiri gelinayno, qof kastoo caqli leh uu dhiiri gelinayo. La yaabna malaha dadku dee qofkii qof laga dilay inuu gadoodo, laakiin xakamayn bay u baahan tahay iyo in la xakameeyo oo arrintaas iyada sideeda lagu xakameeyo oo bointigaa sideeda loo wada dul istaago. Waxaa hadlay suldaankii weynaa, Suldaan Cali Madar, oo isaguna waxa weeye dee waaqicii realitygan idinkala hadlayay dul istaagay in saacado ka badan dee 48 saacadood garaadadii Dhulbahantay arrintaas ay ka aamuseen oo nabadii bilaa shuruud ahayd, kadib markii technica lagu soo weeraray reer miigeennii, colaad laga dalbaday, la laayay birmageydo, odayaal, madax dhaqameed, cuqaal waaweyn oo weliba reerkan Maxamuud Xaamudka ah aan qof ka hadhin odayaashoodii magaca lahaa, shan oday oo meel wada fadhiya ay goob ku wada go-een oo technica lagu laayay, geel iyo ummaddii meesha maraysana technica lagu laayay. In dee aynu ummad ahaan dalbanay in nabad lagu baaqo oo aynu nabad ku baaqno, taasina waa gobonimo, waa shay qaaliya, waa shay qiimo leh, waa mid aynu dhammaanteen berber istaagnay, waa mid aynu ku ammaanayno guddideenna, waa mid dhaqankeenna ka mid ah, waa mid astaanteenna ka mid ah, waa ku celcelinaynaa taa. Ciddii dhaliil ka dhiganaysa iyaday taasi u taallaa, waa waxa weeye aragti ka madax bannaan oo caawaynu ku celinaynaa, berraynu ku celinaynaa, saadambaynu ku celinaynaa. Nabaddu waa shay qaaliya oo dad islaamaynan oo Ilaahay bayna faray. Waxaan is haystaanaa waa wiil iyo abtigii, waa ehliyad meel ku wada nool oo Alla isku salliday. Taa iyada clear waa positionkeedii, waa cad yahay oo waa clear. Mar haddaan saaka cid magaalo ka qaadaysa aanay jirin, cid deegaana kala qaadanaysaana aanay jirin, oo de waxa meesha laga dhexlaya un ay dhiig tahay, horta taasi waa position clear ah inay nabadu qiimo leedahay. Innagaana taa daadahaynayna, horena u daadahaynay, saakana daadahaynaynaa, nabaddu inay mar walba saacad walba albaabku furan yahay oo ay tahay shay qiimo leh. Hase ahaatee waxaa waxbaan idinku daray hadalkii caaqilka iyo kii suldaanku si sax u isu keena. Habeenkii u horreysay shaygaan ummadda ka dalbaday waxay ahayd in gawaadhida kurta laga gooyo. Maalin idinku o dhan colaad gala, dagaalama, ilaa yaalaankana gawaadhidii tiknikada ahayd meel ay galeen ma jirin. Intaaba xakamaynteeda iyo hadalkeeda qayb weyn baynu ka lahayn inaynu diyaarino oo gawaadhida tiknikada ah inta taaliya inta kaleba kurta laga gooyo. Qofku inuu difaaca nafsi horta haysto waa waajib, waa daruuri. Qodobkana waxaan u ogaa dee difaaca maanta suldaanku keenay. Haddaanan habeenkaa idinku oran war gawaadhida kurtaha laga gooyo, dee suldaanku maanta hal isdifaacuu yidhi, maxaa la isku difaaci lahaa? Maxaa la isku difaaci lahaa? Somaliland iyo hoosaasin iyo qunuush iyo qarbaash iyo ereyo ayaa la odhan lahaa. Hadalka suldaanka iyo ka caaqilka anigu bartanaan fadhiyo labaduba waxa weeye waxaynu xaq u leenahay isdifaacid, duulaan ma nihin. Haduwina hadalka Suldaan Cali Madar waa difaaca nafsi, waayo waxaynu nahay beel gobonimada ilaalisa, garxajisayayaala, duulaan ma nihin, waa difaaca nafsi. Inaynu deegaankeenna, nafteenna iyo hantideennaba difaacno waa shay qaaliya, waana waajib, waa daruuri. Wixii ay ka fursan weydana tallaabadeeda mar kastaba la qaado oo aynu taa wada taagannahay. Laakiin idaacadda iyo caaqilkuwa mar walba wuxuu inagu ta'kiidinayaa dal iyo dibadba in tiknikada gobollada Sool iyo Sanaag ee barigaa ay badato, saanadu badato, kaydku uu bato, nin kasta oo 16 jir ka weynayba tababar ku jiro, dadku heegan ahaado, gawaadhidu heegan ahaato, ganacsatadu qayb ka noqoto, oo labada Muuse iyo Sacad Yunis heegan round the clock ay ku jiraan, laga reebay magaalada Ceerigaabo maatida iyo caruurta labada dhinacba ay tahay in la difaaco oo la ilaaliyo oo bandooda ay ku jirto. Sababta maxaynu u leenahay? Muddo bila waxay tiknikadu joogtay Fiqi Fuliye, waxaana kusoo daabilaya Axmed Karaash. Waa muddo bila, haddaa maqlaysaa, bishaaba caaqilku si toosa ayuu u ogaa. Bishaaba qadka telefoonka waxaan ka lahaa iyo 7 sanoo soo socdayba inaynu u baahan nahay kayd iyo gawaadhi. Gaadhiga ugu yara Cabdi Bilihi waa $23,000. Qoriga la saarayana qiimihiisa waa garanaysaa.
Inta aan 7 sano idinkala dardaarmayey waxa weeye xikaayad iyo xikmad iyo caqli aan idinla dul fadhiyo. Waxaanan idinku idhi guddideenna waa ugu hambalyaynaynaa, sacabka ugu qaraaca, gawaadhidana kurta ka gooya. Waa taladii u horreysay caaqilku idin siiyo. Haddaa maqlaysaa, qoladii hartiyadoo maalintii u horreysay aan idhi kurta gawaadhida ka gooya ayaa qadka telefoonka ii soo galay, Laascaanood, Maraykan, America, qaaradaha kale iyo intii hoggaanka u haysay. Waxay yidhahdeen, waxaa tiri gawaadhida kurta ka gooya. Waxaan gawaadhi baa Fiqi Fuliye soo istaajiseen oo soo tunteen. Markii hore waxaan is idhi reerku meelaa difaac buu ku jiraayo, kii Muuse ahaa iyo khayraadii iyo colaadihii ay ku jireen ayaa reerku difaac kaga jiraa oo muddadaa bila Fiqi Fuliye is yidhahdeen xagga Ceerigaabina waxba idinkaga soo daadegay. Hadda halka caadi u dhegaysta. Laakiin markii gawaadhidii tiknikad ahayd soo dhaqaaqday ee ay geel dhex gashay oo reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdaa madax dhaqameedkoodii iyo garhcastii iyo caaqiladii iyo odayaashii geedka hoostiisa iyo nabadda loogu talagalay tiknika u dalbadeen, waxaa ka dhalanayay iyaga iyo annaguba aanu ogeyn ka aabihii la dilay kii tiknikada loo dalbaday baynu qori la cararayo. Waxa halkaas soo fadhiyaana aanay ahayn muxuu ahaayey ari la dareerinayo iyo geel bartaa soo tuman ee ay tay gawaadhi tiknika oo muddo bil iyo dheeraada Axmed Karaash tan iyo Buuhoodle, tan iyo Nugaal, tan iyo Laascaanood, afarta gooshba isaga gooshayay inuu halkaa soo tumo colaad. Gawaadhidaasina waxa weeyaan laba midoon: inay colaadi joog yihiin iyo inay difaacu joog yihiin. Waxaa caddaatay gawaadhidaasi inaanay difaacu joog ahayn, ay colaadi joog ahaayeen, oo in geel la dhaco, reer mii la weeraro, dad la laayo, ummad la laayo, afarta koone in ummadda laga qaran jabiyo. Habeenkaa idaacadda waxay idinku baaqday in gaadhi kasta kurta laga gooyo oo gaadhi Garxajis leeyahay oo dhaqaaqaya iyo bir Garxajis leeyahay aysan jirin. Nabaddana aynu la waafaqno guddida. Haddaa maqlaysaa, nabad bilaa shuruuda aynu la waafaqno, biduuni shuruuda. Waayo wixii dhacay maxay u dhaceen lama yidhaahdo, maxay tiknika noo soo weerarta lama yidhaahdo, laakiin nabadda mar walba miiskaa la dhigaa. Wixii tegey tegey, lakiin waxaa lagu xisaabtamaa waxa soo socda iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa soo socda. Doqonkun baana ku degdege, laguma degdego balaayo, laguma degdego qax, laguma degdego dhiig. Nabaddaa la doorbidaa, waana ta aynu door bidnay, aynu ku istaagnay, aynu berber taaganahay, inagoo gawaadhidii tiknikada ahayd ee daandaansiga ahayd ee bulina dul fadhiday ee Axmed Karaash soo daabulayey ee shacbi weerartay ee tallaabo qaaday ee dhiig daadisay ee geel dhacday inaynu nidhi nabad. Nabaddaa inta uu maanta suldaankeennu ku dhawaajiyey habeenkii baan idinku yidhi nabadi ma jirto. Nabadda waxaan ugu talagelin xagga Laascaanood baa nabadda madax dhaqameedkii iyo Axmed Karaash iyo siyaasiyiinta iyo Firdhiye intuba nabad diyaaru maaha. Waayo nabadla lamaba dhaxo, nin nabad la dhaxaa maba jiro. Haddaa maqlaysaa, nin nabad la dhaxaa adduunka maba jiro. Labada qofi markays ayaanu mid yidhahda nabad, ka kale muslimka iyo islaamkuba waa la yaabaya. Haddaa maqlaysaa, laakiin waaqacaan ogahay daraaddeed iyo Geeska Afrika oon aada ugu xidhanahay iyo saaxadda siyaasadeed oo Soomaaliyeed iyo khibradda faraha badan leh iyo lexjeclada ballaadhan ee beeshaan caaqilka u ahay iyadana iga tusaysa, waxay tilmaamtay inaan nabaddana gacanta la taago, tiknikadana kurta laga gooyo. Horta waa mahadsan yihiin in gawaadhidoodu maanta ay tiradaa ka fara badan tahay, mid go'naa iyo mid kurta laga gooyo iyo mid G36 Garxajis bari lagu qoro. Gawaadhida waxaa khaas u leh labada Muuse iyo Sacad Yunis oo ninba deegaankiisii uu la fadhiyo. Ha u badnaadaan qolada Muuse Ismaaciil ee ay ku habsatay tiknikada Axmed Karaash hogaaminayo iyo colaado. Aniga iyo suldaankuba waxaanu idinku baaqaynay, jaalayaal, walaalayaal, inaynu nahay difaaca nafsi oo ilaalinayno karaamadeenna, cardigeenna iyo sharafteenna. Waa waajib diiniya inta uu idin faray suldaanka weyne, Suldaan Cali Madar. Waana ku ammaanan yahay inaan u hoosaasin shacbiga oo uu faro difaac nafsi. Maaha duulaan, maaha gardarro, maaha colaad la daydayanayo, maaha masiibo la daydayanayo. Waxaa nin doqonaa iyo nin fudud ayuunbaa ku kacaa. Haddaba maqlaysaa, nin fudud iyo nin waalalunbaa ku kacaa. Haddaba saaka waxaan filayaa in waaqacu horteenna yimi. Sababtan gawaadhida tiknikada kurta uga gooyo ka kaca fadhigaan idiin lahaa ay ahayd, war gawaadhidii bartaas soo fadhiday markii horena doqoniimaynagu ahayd inaynaan gawaadhi ag dhigin. Haddaba maqlaysaa, Maantana waa ku ammaanan tihidiin in gawaadhid iyo tiknikad iyo wixii bay iswada saarteen. Maanta markaa xaq baa u leedihiin inaad qaadataan amarka suldaanka oo aa qayb weyn ka wada qaadataan, oo ah waxa weeye ku ammaanan yahay Suldaan Cali Madar inuu isaguna awaamirta bixiyo oo ah in tiknikada iyo gawaadhida ciddii naftiinna, hantidiinna iyo karaamadiinna kusoo duusha ay iskaga difaacdaan. Laakiin ninka Garxajis ee tallaabo qaldan qaada, ee deegaan aanu lahayn weerar ku doonta, ee colaad furta, waa guul darraysanaya. Wuxuuna inoo horkacay aakhira darro, guul darro, qiimo darro, sharaafa darro, cumaamadii reerkana dhulku dhiga. Soo caadi ma maqlaysaa? Laakiin waxaan looga aaba yeelaynin oo aan Caddo Gude iyo Suldaan Madar iyo anigoo caaqila aydaan uga aaba yeelaynin rasaasta ka soo dhacda dhanka Dhulbahante inay idinka jawaabtaan waxay u baahan tahay tactic iyo xeelad military, uma baahna caaqil iyo madax dhaqameed. Inaad deegaankiina difaacdaan oo naftiina difaacdaan oo hantidiina difaacdaan uma baahna nabad Dhulbahante laga sugayey, uma baahna nabad Liibaan ku dhawaaqo, tuina Madar ku dhawaaqo. Taasi waxay u baahan tahay ka jawaabid, oo waayo waa ku dhex dhimanaysaan tiknikada hortiina tuman ila iyo alaankan Axmed Karaash soo dhoobayo. Taasi waxaa la yidhahdaa tallaabo military. Waa qodobka labaad ee idiin bannaan oo difaaca nafsiga. Hadda soo ma maqlaysaa? Laakiin dhaafi maysaan deegaanadiina, waxaa ku ekaanaysaan deegaanadiina. Ilmo kastoo 16 jiri wuxuu heegan iyo tababar u gelayaa inuu ilaaliyo deegaanka beeshu ay leedahay ee ku xeeran gobolka Sanaag guud ahaantii. Dhammaantiinna waxaa heegan ugu jiraysaan hawshaa calaa ardaa, waxaa heegan u gelaysaan dal iyo dibad. Qodobka koowaad, inaa ilaalisaan inaanay midhuhu go'in oo ay yaallaan, inaanay shidaalku go'in, saanadu go'in, gaadhina guri inoo oolin aan kortu ka go'nay. Taasina waa qodobka labaad ee aynu iyadana difaaca nafsiga ku gelayno, ku ilaalinayno deegaanadeena, cardigeenna iyo sharafteenna. Waa qodobkaasna isaguna waa kaleer. Hadalka suldaankuna waxa weeye waa difaaca naftiina. Ninkii duwaya isagay hawshaasi u taallaa, laakiin inaad naftiina difaacdaan waa waajib. Subaxay tiknikadaa Dhulbahantay soo dhaqaaqdo, naftiina inaad difaacdaan waajib bay tahay. Magaalada Ceergaabo xaaladeedu waa ammaan, waa hal magaalo andhinaajo weeye. Xaaladeedu waa ammaan. In la badbaadiyo nafaha shacbiga iyo maatida, dadka abarudaaga, ilmaabtiga, ehelka, qaraabada, gacalka, isku magaalada ee reer Ceeri, iyadana waxa weeye qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waan uga hambalyeynaya. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada aynu caaqilka u nahay. Waa la noolaanayaa, gadaal baa laga noolaanayaa. Qoryaha degdega ee magaalada dhexdeeda iska ilaaliya. Cadhadu waa camal shaydaan, ha ku degdegina. Ilaabtiga, in adeerka, ehliyadda, qaraabada, gacalka, dariska, waxaanay waa andhinaaju, waa Ceerigaabo, waa magaalo. Qori ha ku degdegina. Haddaad maqlaysaa, qorigaaguna yuu madhnaanin, yuu madhnaanin. Silsiladu ha buuxdo. Difaac naftaada ugu jir, gurigaaga ugu jir, hantidaada ugu jir, laakiin ninowna ha ku degdegin rididda xabadda. Xabadda aad ridaysa waa inay noqoto to naftaada aad ku difaacayso. Sow ree Ceerin caadi ma maqlayaan jaalaya? Xabadda aad ridaysaa waa inay noqoto to naftaada aad ku difaacayso ay ka firsan weyday. Haddaa maqlaysaan, waa to ay ka firsan weyday. Gudaha magaalada Ceerigaabo ammaankaasaa lagu ilaalinaya. Shacbiga la badbaadinaya maaha Garxaji soo quraata. Shacbiga la badbaadinaya waa habaryarta, waa edada, waa in adeertahay oo gurigan kugu xiga lagu qabo, waa hooyada oo daantan kala joogta. Waa andhinaaju, waa reer Ceerigaabo, waa andhinaaju. Nin dan leh ayaa shacbiga iyo hooyada iyo gabadha umusha iyo ka dhakhtarka jooga iyo ka xanuunsanaya iyo ka yaalla iyo ka fadhiya fidnaa lagu soo dhex tuuray xaafadda shanta sekadooda ee Ceerigaabo laydhaa andhinaaju. Haddaba maqlaysaa? Marka sabab loo kala qaxaa meesha ma taalo. Sabab muxuu ahaaye kadisay arrintani ku timiye magaalada Ceerigaabo waxani saas way kaga dhamaatay sheekada Ceerigaabo. Waa inay sidaa ku dhammaato. Tiknikada iyo colaaddu waxay taallaa halkii uu soo toobay, ay soo Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash ay soo muxuu ahaaye dhoobeen ayay colaadi taallaa ama nabadi taallaa. Taasina 65 kilomitr bay Ceerigaabo u jirtaa. Halkaasoo caadi ma maqlaysaa? 65 kilomitr ayay colaad iyo nabadi taallaa. Tii Dhulbahanta qaatay baanu la qaadanayna, laakiin 65 kilomitr xabad ka sokaysaa ma dhacayso, ma ogolin, raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Maamulkaynu faraynaa oo aynu leenahay tallaabo ka qaado dhinaca doontaba.
Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha magaalada Ceerigaabo inaan xaafadeennu xabad ka ridin. Hantideenni baa dhex taalla, maalkeenni baa dhex yaalla, kuwan kalena shaydaan baa isku keendiray adeegsanayeen. Waa isla xaafadii un andhinajo. Marka maati baa la yidhahdaa, waa magaalo, waa shan sakadood. Iyada waxa weeye arrintaasi waa dhammaanaysaa. 85-ka kilomitr wixii ka baxsan unbaa laga wada hadlaya, iyo waxa weeye square guud ahaan gobolka arrintiisaas ayaa qolo waliba halkay difaaca kaga jirto ay ka gelaysaa. Colaadaasi maaha mid aynu jeclaysanay, laakiin adduunku jacayl iyo nacayb midna maaha. Colaadaasi maaha mid aynu dalbanay, laakiin adduunku dalbasho maaha. Haddaba maqlaysaa, inagu nabad baynu dalbanay, noolaanshaynu dalbanay, nabadgelyaynu dalbanay, jaar wanaag baynu dalbanay, wiil iyo abtigi inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baynu dalbanay. Shanta sakadood ee Ceerigaabo handhinaaju in nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ganacsadaan oo la isdhex qaado, wiil iyo abtigi nabadgelyo ku joogaynu dalbanay. Nabadii waa idinkii maqlayo, waxaan idinku yidhi waa lasoo diidayaa. Horaan idinku yidhi halkaa nabad loogama diyaar ahaa. Wax dambe oo Ilaahay keena mooyaane, xaafadaa iyada ahi nabad umay diyaar garoobin. Qadkii telefoonka ina Suldaan Madar u galay garaadada iyo hawshaasina jawaabii ka soo baxay dee waa maqlayseen, oo saaka Suldaan Cali Madar, suldaanka weyn, ayaa arrintaa si saxa dee idinku yidhi oo yidhi war xaggaa nabadima taallo, waa laga soo diiday nabad, xaggaa colaad baa diyaar looga yahay, dee idina naftiina difaaca. Waajibkiisi waa ka soo baxay markaa suldaanka weyne inuu yidhahdo difaaca naftiina oo ka kaca fadhiga oo naftiina iyo deegaankiina iyo hantidiina iyo karaamadiina difaaca. Marka ka kaca maaha macnaheedu colaad abuura. Ka kaca macnaheedu maaha Ceerigaabo labada hablood ee dariskii laamida ha iska horlaayaan. Ka kaca macnaheedu maaha ciddii aragtaan ee abtirsiiniya iyo sinji iyo qabiil ha laysu laayo. Waxa weeye ka kaca macnaheedu waxa weeyaan technikada iyo qoryaha halka lagu soo daabulay ereyadeeda.